Subxaan Allah, waa dhacdo la yaab leh, isla markaasina ay samaysay gabar ardayad ah oo ka mid ahayd ardaydii sanadkani imtixaanka dugsiga sare u fadhiisatay. Waxa ay liqday taleefan niiclo ah oo ay markaasi islahayd qish ku sameey oo imtixaanka markii aad u fadhiisato isticmaal, balse guriga ayay ka soo baxday si ay ugu fadhiisato imtixaankii dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay. Taleefan niiclo ah ayay horay u soo qaadatay oo ardaydaba mamnuuc ka ah in markaasi taleefan ay soo qaataan xilliga imtixaanka ay gelayaan. Wixii ay la soo dhaaftaba qaybtii baaritaanka ee ardayda lagu soo baarayay, waxay la soo gashay fasalkii. Macallinkii fasalka ku jiray ee markaasi imtixaanka waardiyeynayay ayaa gabadhani mar qura arkay iyadoo taleefan gacanta ku hayso. Xaaladda ayaa ku xumaatay gabadhani, wax kale oo ay samayso ayay weyday. Durbadiiba waxa ay liqday taleefankii niiclaha ahaa, sida uu markaasi sheegayo macallinka fasalka kula jiray. Waxaana xilligani ku daba yar nafta waxay dalbanaysaa in biyo markaasi loo keeno. Ila joog oo ila saaxiib, halkani ayaan rabaa macallimiinta in aan kugula wadaago waxa ay arrintani ka yidhaahdeen, balse muuqaalkani like dheh oo subscribe dhahso channelka haddii aad ku cusub tahay. Aynu isla aragna bal gabadha muuqaalkeeda.
Gabadhan dhalinyarada ah ee dabcan ka mid ahayd shakhsiyaadka u fadhiisanayay imtixaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan imtixaanka dugsiga sare ee fasalka form 4 ee u socda ardada kala duwan ee ku sugan qaybo ka mid a dalka Soomaaliya, ayaa lagu eedeeyey ama dadku qaar ay sheegayaanba inay laqday taleefan niclo ah. Gabadhan dhuunta ayay ka hadli la'dahay oo waxaa dhibaya hadalkii. Waxay dalbanaysaa gargaar oo waxay leedahay waxaan cabo hala isiiyo. Dadku intaas markay arkeenna waxay ku macleeyeen in macallinkii uu ku arkay taleefanka, kadibna ay dirtaba ay xal u aragtay in ay isaga dhan baqarayso ay caloosha geydo. Laakiin sidaas awgeed waxa ay sheegayaan in taleefankii halkan uu taagan yahay oo kor iyo hoos midna aadi la'yahay. Arrintaas kadib markii aan ogaanay oo ay baraha bulshada aynu ku aragnay.
Rumiya mobile niicley laqday lulaa, niicley laqday ma qaadan. Aqligayga yarka ah wuu qaadan waayo. Taleefon niiclaa aa dhuun maraay miya hoosuu tegaa, waa diidi. Waraa gabadhan mobile laqdaa la leeyahay, ani waa diiday, adu ma yeesh. Mobile niiclaa ay laqday ah halkaan halbowlaha dhuuntaan maray hoosuu tegaa la yidhi. Mobile niicla see loo laqayaa? Gabadha waraaqay laqday, dhagxaniga kaga dhigtay haa idhaha, wax kale laqday idhaha, laakiin taleefon niicle ay laqdayba wallaahi ma yeelin. Aqliyadayda maanta oo dhan baan ku celcelinayay taleefon niiclaha suu qof u laqayaa. Waraaq bay gabadhi lagu qabtay, waraaqdii bay siisatay, dhagxaniga kaga dhigay haa idhaha, laakiin mobile ani ma yeelin. Ma yeeshaadi?
Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajahda. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, waxaa xal u ah waxbarasho. Marka waxbarashadu waa all in one, wax kasta keligeeday kusoo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xalismayaan, intaas oo wax oo dhanna way la xalismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda Marka laga reebo amniga, priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo macallimiinta, oo sanadkii la arkaba macallimiin badan ay dowladdu keento oo la qaato oo budgetka lagu daro si waxbarashada loo baahiyo, oo waxbarasho tayale weliba loo baahiyo, oo ummadda ardayga Soomaaliyeed uu helo waxbarasho, oo aan uga baxno dhibaatooyinka aan sheegay oo kulligood laga yaabo inay ina wada haystaan ama qaarkood ee ay ina haystaan. Marka waa guul runtii. Waxaa kale oo ayagana aan u mahad celinaynaa guud ahaan geesiyada ee amniga ama ciidamada amniga Soomaaliyeed oo mar walba iyo kuwa caawinaya shacabka, oo runtii mar walba ayagana deegaano dheeraada sii xoreynaya si deegaanadaas ilmaha ama ubadka Soomaaliyeeda joogaayay ay waxbarasho u helaan. Oo maanta waxaa runtii xusid mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale ay hadda kusoo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geenaya. Marka amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kastoo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa. Mar kasta oo amnigu xumaado, waxbarashaduna way la xumaanaysaa. Sidaa darteed, maadaamaan dhahnay waxbarashadu waxay dawo u tahay cudur kasta, waxaa laga maarmaana caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaganna ay amni xumadu ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii cadowga looga xorayn lahaa dalka. Cadowgaasi keliya ma aha cadow culays ku ah nabadgelyada, wuxuu culays ku yahay nolosha, wuxuu culays ku yahay waxbarashada, iftiinka, nuurka nolosha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, diinta ummadda Soomaaliyeed, intaba dhibaato ayuu ku yahay. Marka si loo gaadhsiiyo adeega aasaasiga oo ay waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadka uu ku jiro, oo biyuhu ku jiraan, oo korontadu ku jirto, waxaa laga maarmaana in loo guntado in cadowga dadka laga dulqaado mugdiga iyo jahliga iyo baahida iyo xanuunka ku dilay ee muddada dheer dul fadhiyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta waa maalin weyn sidaan sheegay. Dhammaanteedna waxaan u dabaaldegaynaa gurashada mirahaas dhowr iyo tobanka sano ee ay soo wada beerayeen bahdaas isku wada jirta ee ardayga ka soo bilaabatay, ee waalidka leh, ee macallin leh, ee maxaan ku dhahaa wasaaraddii leh, ee leh communitiga guud ahaan, oo maanta ee xaqiiqoobaysa ruyadaas ardayga Soomaaliyeed ay u xaqiiqoobayso. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Imtixaankiina waxaa la yidhi ku daray, imtixaankiina waa furan yahay.
Adigu sidaad u aragto, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag arrinta gabadhani ay samaysay. Soo dhawaada mar kale, saaxib yaal. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.